Salaatuleylku waxay ka farcamaysaa masalada xukunkiisu ma waajibba mise waa sunne. Waa sunne. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qadaro ka tuko. In la daa'imana waa dhaqankii saalixiinta. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sharafta ruuxa qofka mu'minka ah inay tahay qiyaamuhu bileyl. Hadday habeen habeen kaa tagto ku dambaabi maysid. Camalkana waxaa fiican in la daa'imo oo aada joogtayso. Ilaahay xaggiisana waxaa loogu jecel yahay camalka daa'imka ah ee joogtada ah. Hadday habeen habeen kaa tagto, iyadoo haddii Ilaahay kuu ron yahay dacfiga iyo tabardarrada bini aadanka iyo waxyaabahaasoo dhan u khuduucaysa, Ilahay wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa intaad awoodaan. Cabsidii Rabbi subxaana wa tacaala iyo waajibaadkii takliifiga ahaaba waxay ku xidhan yihiin awood iyo istidaaco iyo karid bay ku xidhan yihiin. Marka insha Allahu tacala ku dambaabi maysa. Jazaak Allahu khayr.
Waxaan u idaafayn lahaa intaa sheekhu sheegay, hadday habeenkii kaa tagto waxaa kuu furan inaad maalintii la timaado. Haddii wardigaagii habeenkii ama salaadaad tukan jirtay habeenkii aad ka seexato oo kuu suuroobi weydo, barqinkii oo kale waad tukan kartaa. Laakiin maxaad samaynay? Witirkii baadan soo celinayn. Yani ragcaddii tirada isdheer ahayd unbaad goynaysa. Haddaad 5 tukan jirtay 4 ka dhig ama 6 ka dhig. Haddaad 7 tukan jirtay ama 8 ka dhig ama 6 ku gaabi. Tirada isdheer baad jaraysaa, tiro isleeg baad ka dhigaysaa ama siyaadi ama yaree. Marka maalinimadaad tukan kartaa. Intaasaan ku dari lahaa.